Kuwa naga dhintow biilkii jannada caanaha ku dhama.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa mawlana Maxamed. Barnaamijka xuska shuhadada SNM ee aynu maanta halkan ugu talagalnay inaynu ku xusuusanno mujaahidiintii ciidamada SNM ee usoo halgamayay dalkeenna ee naftoodii qaaliga ahayd ku waayey, barnaamijka aynu maanta ugu talagalnay ayaynu bilaabanaynaa. Aayado Qur-aanka Kariimka ah ka mid a ayaynu ku horreysiinaynaa. Mujaahid Yaxye Sheekh Ibraahim ayaana aayadaha Qur-aanka ah inoo akriyi doona. Si wanaagsan ha loo dhegeysto.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلوا النار مع الداخلين. صدق الله العلي العظيم. Waxay raacaa munaasabadan oo waxa lagu magacaabayna ay isfasiriso, waxa ay tahayna ay nin walbaba garanayso. Waxay tahay xasuus ayay u tahay, waxay u tahay kii meel kastaba ha joogo, masaafadu waxba maaha. Hadduu London joogay iyo hadduu Jiddo joogay iyo hadduu Qaaxa joogay iyo hadduu Hargeysa iyo hareeraheega iyo Burco iyo Ceergaababa joogay, hadduu xabar ka halgamayey, kii halgankaasi ruuxiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa intaba iyo ubadkiisa intaba u hadleeyey bay munaasabad u tahay. Waxay u tahay kii intuu dembi ka galay dembi dhaaf sameeyey ee yidhi astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, kaana way u tahay. Waa maxaa iyaga u abaala? Iyaga maxaa u abaala? In badan baa la waxaa nagaga haray magac maa baqiya ila afartaa inan ee idin dhex marayey iyo afar la shaqeeya ayaa magacii nagaga haray. Ilaahay ha abaal mariyo. Iskuma waanu iman karnay maanta haddayna jirin iyagu, iskuma waanu iman karneene. Ilaahay baa lagu dhaafdhaafi lahaaye. Ilaahay ha abaal mariyo shaqada ay qabteen. Kuwii dhintay maxaa u abaala? Waxaa u abaala wayaale ittaqillah war Ilaahay ka.
Ayaynu soo halkan nagala hadlaya Mujaahid Cabdisalaam baa la yidhaha, isna bal wuxuu ayaan dhegeysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وفتحا ونصر.
Mujaahidiintii shahiiday iyo inta noolba in Ilaahay inoo dambi dhaafo.
Faatixadana ha loo maro. Sooyaal baa lala dagaalamayaa. Taa waxaa tusaalahaan idinku siinayaa 1991-kii shirkii Burco. Waxaa go'aamadii la gaaray ka mid ahaa oo qodobka koowaad ahaa 60% in la siiyo jimciyadda mujaahidka. Taa markay sidaa tahay, maantana 3 ama 20 bay inala maraysaa. Halkaa qodob ee mudnaanta ah ayaa laynoo quuri waayey. Waxaanu leenahay yaan layna qaybinin, yaan laba laynaga dhigin, ama qaran ha ku jiro, ama suuqa ha joogo, ama naafa ha ahaado, ama Maleesiya ha lagu tilmaamo. Waa ururkii SNM, waxaana ka wada wakiilo Sooyaal. Dibna laynoo qaybin maayo. Kuwa Ood Weyne jooga iyo kuwa Sallaxla jooga iyo kuwa Hargeysa joogaba annaga isu keenaynaa, mid midaanu isugu keenaynaa, nabaddana annagaa gacanta ku haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii u shahiiday xorriyaddan maanta aynu haysanno, waxaan ka codsanaynaa horta inaad faatixada u martaan. Inta ka hadhay ee xayga ah ee maanta inaa joogtana in aynu ku hambalyayno guushan iyo xorriyaddan aynu maanta harsanayno oo ah dhiigoodii.
Xafladdu halkii bay nooga sii soconaysaa. Markana Boobe Yuusuf Ducaale ayaa halkan iman doona.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markii la halgamayey ee aanu qaaxa joognay ayaa halkudhegu wuxuu ahaa SNM baa guulle geerina afweynaa leh. Maanta halkudhegayagu waxa weeye SNM baa guulle geerina intii nacab baa leh. Dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo maalmihii ugu mudnaa mid ka mid a aynu maanta halkan ku xusayno oo ah 17-ka Oktoobar 84-kii oo lagu waqalay maalinta shuhadada, oo maalmihii ugu mudnaa mid ka mid a aynu maanta halkan ku xusayno oo ah 17-ka Oktoobar 84-kii oo lagu waqalay maalinta shuhadada, dagaalkii Burcaduurey. Maalintaa shuhadadii ku dhimatay oo rabase lagu aasayey keligood laguma aasin, dhowr iyo 20 kale oo dagaal kaloo ka sii jeeda ku dhintay ayaa iyagana lagu aasay. Halkaasay maalintaa shuhadadeedu 56 ku ahayd Oktoobar 1984-kii. Maalintaa ururkii aanu mataanaha ahayn ee SSDF iyagana isla maalintaa waxaa ka shahiiday Shahiid Cabdiraxmaan Caydiid iyo Shahiid Iikar Maxamed Xuseen. Intoodaba iyo intii kale shahiidayba naxariistii janna Allah siiyo. Maanta halkan waxaynu ku fadhinaa gallad Ilaahay baynu ku fadhinaa, Ilaahay baa abaalkaa leh. Halkan maanta waxaynu ku fadhinaa halgankii qadhaadhaa ee aynu soo gallay. Halkan maanta waxaynu ku fadhinaa dadaalkii iyo dagaalkii ay soo galeen dumarkii raggoodii ku waayey, dumarkii intaanu guryahooda istaagno gogosheeda iyo dharkayaga oo wada wasakha aanu ku daadin jirnay, dumarkii iyagoon haysan waxay kariyaan deriga dabka saari jiray, dadkii reer miyiga ahaa ee aan cudud qori iyo xoolo waxba nagala hadhin, dadkiinii gudaha joogay, intii dibadda deeqda ka soo diraysay, intii banaanbaxyada dhigaysay. Halgan ay cidina sheegan karta maaha, waa halgan uu dadku lahaa, shacbigaa lahaa. Waxay ka dagaalameen wax dhibay oo ay qaadan waayeen oo ay ka guulaysteen oo aynu maanta halkaa ku fadhino.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa soo gelaya, madaxweyne ku-xigeenkaa soo gelaya, haloo diyaar garoobo.
Madaxweyne ku-xigeenku baa kusoo biiray, marka waxaa loo diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadweynaha sharafta leh, mujaahidiinta, hooyooyinka, agoomaha, naafada iyo ummadda kale halkan isku timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca golaha xukuumadda, magaca golayaasha qaranka, waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo aan ugu hambalyeynayo dadka ku abtirsaday maalintan la jooga ee ah 17-kii Oktoobar xuskeedan. Aan u soo jeedinayaa inaan ugu hambalyeeyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan la joogo maanta waktigan xaadirka ah ee ahayd wixii loo soo halgamayay ee loo soo socday. Intaanan hadalkayga bilaaban, waxaan leeyahay mahad Ilaah baa leh, Ilaah halkan isugu keenay baa leh, Ilaaha dhulkeennii iyo dalkeennii inagu soo celiyey baa leh. Waxa mahad labaad leh intii u soo hedlatay, intii u geeriyootay, intii u soo shahiiday, intii dhiiggooda iyo dhididkoodaba hurtay baa leh. Waxaan leeyahay naxariistii janno ka waraabiyo, ana loo faatixeeyo. Waxa weeye ku noqon maayo taariikhdii xuskii sidii halganku usoo bilaabmay iyo siduu usoo socday, ku noqon maayo waxyaabihii dhacay oo Cabdi Yuusuf Ducaale iyo duqa magaalada hortay hadlay. Balse waxaan jecelahay inaan in yar ka idhaahdo markii aynu nimi meeshan dalkeenni hooye aynu nimi, maxaa dhacay, maxaynu filanaynay? Waxaad moodaa dadka badankiisu inuu filanayay, inuu fishanaay ahayd in dalka marka la tago, berigii 60kii baa la odhan jiray, mar alla marka aynu calanka qaadano dooxaa Hargeysina malab buu noqonayaa, buuraha hareerihiisina canjeeray noqonayaa, taas baa la isku fiteraya, la isku dhuuqaya. Waxaynu ilowsanayn waxaa la yidhahaa jihaadkii yaraa waanu ka baxnay buu yidhi nabigi salawaatullahi caleyhi wasalam, jihaadkii weynaa baynu gallay. Jihaadkii yaraa wuxuu ahaa kii dagaalkii halgankii lagu soo geeriyooday, lagu soo dhididay, lagu soo dagaalamay buu ahaa. Jihaadkii weynaa waxa weeye dhismihii dowladnimo weeye. Dhismaha dowladnimo wax diyaara looguma yimaado.
Innakii soo dagaalamay inteennii hadha ee noolaatay baa laynaga rabay inaynu dhismihii dowladnimo bilowno. Dhismaha dowladnimo marka la bilaabo iyaa loo aayaa oo tacabka la geliyo, agoontu wax ka heshaa oo ay naafadu wax ka heshaa oo dalku hore ugu maraa. Markii aynu nimi waxaynu nidhi waar alaabtii diyaarsanayd meeday, alaabtii diyaarsanayd meeday, alaabtii isku qoofalay ee nin walba oo SNM ka tirsanaa oo soo halgamay oo Ilaahay aanu muxuu ahaa ajashiisii baajiyey wuxuu doonay madaxnimadii meeday. La sheegaya la anagu meel walba madax, nin walba aqalka wanaagsan buu gelayaa, nin walba gaari kala jiidan buu kaxaysanayaa, nin walba sharaf iyo ixtiraam iyo tixgelin dheeraad uu ka helayaa dadka kale. Waxay la tahay taasi waa loo tii loo soo dagaalamaye weeye, laakiin sidee lagu gaadhayaa? Ma ahayn intaasoo keliya, waxa weeye way naga maqnaatay. Weliba dadkoo dhan yaana wada eedeyn, mujaahidiinta yaanan eedeyn caadiga ah, maatideenna iyada iska badaa, laakiin inta iyadii mas'uuliyadda haysay ee golaha dhexe ku jirtay ee madaxda ahayd mid nagu maqan annaka weeyi. Waayo dadka inaanu jahayno, toosno halka loo baahan yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay dalkan inay u qabsoomaan. Xaq baa halkaa ka dhacday oo dadku wax rajada weyneyd u filanayay yuisi waar malaha meelayba meelayba maaha, malaha meeshu meeshiiba maaha, waa sidee meeshu waa meeshii, laakiin waxay u baahan tahay tacab iyo shaqo bay u baahan tahay. War haddaynu intaa ku nabadgelin lahayn waxa ma ahaateen. Nasiib daro inteennii laga rabay hawsha intaa laygugu taalay dagaal baynu isku bilownay, waynu isdilay, dhexdeennii baynu iska dilay, halkaasaynu u jeesanay, waxqabad iska daayay, innakii baa isku meeraysanay. Waxaan leeyahay beelaha kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inala degan way ka eedlaayihiin Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Mid baanu xukun gaadhin, mid baanu lacag gaadhin, mid baanu caynkan gaadhin, laakiin waxyeelle intaynu u geysanay inteennii cidina umay geysan. Dagaalka weli socdaay ee weli dhibaatadiisii iyo agoonnimadiisii iyo muxuu ahaa balanbalkiisii socdaay, Ilaahay naga qaboojiyo, waa mid inaku aynu samaynay wey. Waxa weeye inteennii SNM tahayd weeyi. Waar maxaynu ka hadlay agoomo oo idinu baroordiiqi, maxaynu ka hadli naafo, maxaynu ka hadli mid lago-aana wax loo qabto? Hadday sii go'ayaan, hadday sii agoomamayaan oy sii goblamayaan. Ta laga hadla u baahani waa taa, ta inaynu xoogga saarna u baahani waa taa. Mas'uuliyiin iyo mise iyo madaxda taa la doonayo inaynu ka hadalnahay waa taa. Kama hadli kalo horumar, kama hadli kalo daryeel, kama hadli kalo cidba wax loo qaban waaye, kama hadli kalo maciisada sicir barar baa dhacay. Waxaasoo dhan aasaas waxa u ah nabadgelyada. Gacantay la isqabsado iyo wax walba lagu dhaafi karaa. Gacantoo la isqabsado, colaadoo la joojiyo, colaadoo baaba'da oo aynu ka qaadano dowr lagama maarmaana oo kaalin wax ku oola dadkeennii SNM ku dhaaday aynu ka qaadano, iyaynu ku gaari karnaa inaynu cid walba wax tarno, inaynu dalka u faa'iideyno, dadkeennana u faa'iideyno, in ummadeenu hore u marto, dalkeennuna hore u dhaqaaqo, la ictiraafo, taasaa lagu keeni karaa. Mar labaad shirkii Boorama dabadii maanta iyay iyaduna maraysaa midi geerkeed bay maraysaa, haddadaasay midi geerkeed maraysaa. Waa maxay? Shirweynihii baa la iskugu yimi, beelihii qaar baa maqan. Waxaa loo baahan yahay in si walba la iskugu dayo oo geed gaaban iyo geed gaabanba loo fuulo sidii la isku keeni lahaa, sidii madal wanaagsan oo walaalayn iyo nabadeed la iskugu iman lahaa. Waxaa loo baahan yahay colaadaha sokeeye ee weli socda sidii ay usoo afjarmi lahaayeen. Madaxda iyada keliya ma saarna, nin kasta way saaran yihiin. Raggiina halkan ka soo jeeda ee badana lagu go-an yihiin, raggiina halkan ka soo foojooda ee wujuuhdooda aan arkayo, agoomaha iyo horyaha aan arkayo iyo muxuu ahaa anaamisha. Waxaan filayaa intaasi hadday isku tagto dowr weyn bay ka qaadanaysaa. Raggay naga soo horjeeda aynu isdilayna waa raggii aynu markii hore meel kasoo wada jeednay. Cid idinka fara dhuudhuubani ma jirto. Doorkaana waynu ka gaabinay, iyadana waa maanta iyo maanta maalintii loo baahnaa weeye inaynu halkeedii ka gallo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ummaddeenu uu ku manaysto nabadgeliyo, inuu beerkooda burcad isku mariyo, inuu isku soo dhaweeyo, inuu himilada aynu higsanayno ee ah inaynu dalkeenu nabad waarta iyo horumar u gaadho, inaynu u adeegno, isaguna inagu gacan qabto iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyadoo aan xafladeenii maanta aan soo gabagabeynno, magaca Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal anigoo ku hadlaya, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, duqa magaalada, mujaahidiinta fara badan ee halkan iyaguna yimid, agoomaha, naafada. Waxaananu idin ogeysiinaynaa in caawa ay xafladi jirto, xafladaas oo ku saabsan xuskan oo ay kasoo qayb geli doonaan agoomaha iyo naafadu. Hada wasalaam, xafladiina waa inoo xidhanta.